Kiinan dhalinyarada ah, xisbinimadu waxa weeyaan inuu qofku qayb ka noqdo. Qofku isagoo suuqa joogo dee taageera ah oo xisbigii, dadna waa dadka xisbiga codka siiya, dadna waa dadka xisbiga wada. Dadka xisbiga wadaa marka inta mas-uuliyiinta laga yimaado, inta kale ee xisbiga wada ee fariintiisa qaada ee dadka la xidhiidha waa xubnaha xisbiga. Xubinnimaduna barnaamijka markaa membershipka xisbiga sababta ugu weynaynu u abuurnay waxa weeyaan, iminka 2018-kii baynu sameynay. Waxaynu nahay xisbiga keliyata ee membership rasmiya ee leh oo dadkooda siiya kaadhadh sanadla ah oo dhacaya, qurba joog iyo guda joogba. Runtii waa barnaamij si fiican u shaqeeyey oo guuleystay, inuu qofku xisbinimadiisa ku faano oo identityga xisbinimadiisa ku faano, waayo xisbinimadu waa waxyaabaha aynu doonayna inaynu qabyaaladda aynu kaga tagno oo aynu kaga baxno. Marka de inay idinkuna isa soo abaabusheen oo tiim ahaan urur dhalinyaro ah oo firfircoon ay aydun tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego membershipka xisbigu dadka ilaa hadda iska diiwaangelisay inay 20,000 ay kor u dhaafayaan. Taa macnaheeduna yahay ujeeddada laga lahaana ay tahay xubnaha xisbigu waa dadka sida sharcigu ogol yahay maalmaha loo baahdo mudaharaadi kara, soo bixi kara, si nabadgelyo ah dowladda maya ugu odhan kara marka ay dowladdu ka tallaabsato shuruucdii iyo waxyaabihii ay ahayd inay ilaaliso. Waa laga yaabaa maalintaasi inay iminka inagu soo socoto, waa laga yaabaa inay nagu soo socoto maalintii 20,000 iyo intaa ka badanba magaalooyinka Somaliland oo dhan aan odhan lahayn soo baxa, si nabadgelyaa u mudaharaada, diida in doorashada la kororhsado. Haddii laakiin doorashada dee la kororhsan waayo, inu aragno nidaamka laga shaqeynayaa inay tahay doorashadii oo doorashadii dee madaxtooyada la gelayo, markaasi taa uma baahana. Waxaynu u baahanaynaa sidii dadka aynuu soo saari lahayn inay ay codeeyaan. Fariintan doonaya halkanan mariyo oo idinka iyo dadka kale ee xisbiga ee diiwaan gashanba aan halkan u mariya waxa weeye, 13-ka Novembar waa maalinta muddaysan doorashadii madaxtooyada, waxaana sharcigu siduu dhigaya gelaya saddexda xisbi ee hadda jira ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, haddii Ilahay ihahdo insha Allah. Wixii intaa ka baxsan haddii la doono in laynagu jajuubo, maadaama oonay sharci ahayn oonay qasab ahayn, waa diidaynaa. Sidan ku diidanaana waa si nabadgelyaa, waa sida shuruucdaynu inoo ogoshahay. Mudaharaadyaynu ku diidaynaa, dabadaynu isugu soo baxaynaa, madaxtooyadaynu hor fadhiisanaynaa, maya baynu odhanaynaa. Cid inaga kicin karaysa ninka markaa isagu qori sitee inala dhacaya haynoo yimaado. Laakiin waxaan doonayaa dhalinyarada iyo shacabka Somaliland ee dimuqraadiyadda iyo wadaninimadaba jecel ee shuruucdooda jecel inay u diyaar garoobaan inay maalintaasi imanayso, oo haddii Ilahay idhaahdo insha Allah xisbiga markuu go-aan kaa qaato inay dadku soo baxaan. Maanta alxamdulilah waan haynaa organizationkii iyo dadkii dhalinyaradii Burco. Runtii haddaan Burco ka imidoo waan soo arkay, waan la soo sheekaystay. Kuwa halkani Hargeysa meelo kala duduwan baan ku arkoon kula sheekaystay. Waa diyaar, laakiintiise siidhiga inuu xisbigu ugu afuufo wuxuu sugayaa inta shuruucda iyo nidaamka iyo hadalka aan leenahay waar dariiqa kusoo noqda, inta kaasi uu kaasi laga soo rajo go-ayo ayuu sugaya. Laakiin maalintaasi way imanaysaaye, waa inaydunu diyaar garowdaan oo diyaar u ahaataan. Waana mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay inaydun talada intan leega ku timaadeen. Dee waynu wada shaqaynaynaa haddii Ilahay insha Allah. Anu halkan aan idiin joogaa, marka ii baahataanba way helaysaan haddii Ilahay rahdo insha Allah. Dee guul baan inoo rajeynaya, aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Asxaabtoon xeer lahayn isaamin xalaal ku imi.